Horjoogayaashii huwanta oo difaac ku kala jira, beesha Jaamac Siyaad oo dil ugu hanjabtay Garaad Jaamac Garaad Cali mastargala dagaalka. Waxaan idiinsoo gudbinayaa daawadayaal Fahiimo Quuje oo weerar toosa ku qaaday garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo ciidamadii huwanta oo ka soo baxay furmaha dagaalka. Xiisad aad u xooggan oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiinsoo gudbinayaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey hanjabaadda kulul oo ay baraha bulshada u marisay Fahiimo Quuje garaadka guud ee beesha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan idiinsoo gudbinayaa daawadayaal, iyo magaalada oo laga cabsi qabo in dagaal uu ku dhex maro qaar ka mid ah beelaha Dhulbahante ee haatan sida weyn isugu haya arrimo xasaasi ah oo xilligan soo kordhaya oo ku saabsan kuraasta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo inta badan laga soo xuli jiray deegaanada Puntland ee beesha Dhulbahante oo haatan si weyn la isugu hayo. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey khilaafkan marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya iyo beesha Dhulbahante oo haatan fashil iyo ceeb dhexda ka taagan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadan doonnaa warka intiisa badan. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad laygta noo saarto oo aad sii sheergarayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, sabscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, hogaamiyaashii maleeshiyaadka huwanta ayaa difaac waxaa lasoo sheegayaa in ay markaasi ku kala jiraan kadib markii xiisadda u dhexeysa odayaasha beesha Dhulbahante ay gaartay meeshii ugu qaraareed. Beesha Jaamac Siyaad oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn beelaha Dhulbahante ayaa dil ugu hanjabtay garaad galad dagaalka kadib markii lagu eedeeyey arrimo xasaasi ah oo xilligan markaasi uu ku kala gogoonayo qaar ka mid ah beelahaasi iyo sidoo kale maamulka oo xilligan uu fashil markaasi cagaha u geliyey. Fahiimo Quuje oo ka mid ah haweenka sida markaasi weyn markaasi uga soo muuqatay dagaalka u dhexeeyey milatariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta ayaa saacadihii lasoo dhaafay barteeda Facebooka waxa ay ku weerartay garaadka guud ee beesha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali mastar gala dagaalka, iyada oo si cad markaasi ugu hanjabtay garaadka. Waxa ay si toosa markaasi bannaanka u keentay in xilligan garaadka uu markaasi aaminsan yahay siyaasadda maamul goboleedka Puntland, islamarkaana xilligan uusan horumar la dooneynin sida ay sheegtay maamulka gacan kurimiska ah ee Khaatumo State. Waxa ay sidoo kale sheegtay in Jaamac Siyaad ay talada ka go'do, islamarkaana haddii arrimahan uu ku sii fogaado ay suurtagal tahay in la qaarijiyo, ayay ku soo koobtay warkeeda. Arrintaas oo loo fasiran karo hanjabaad cad oo xilligan markaasi aan gambasho lahayn oo garaadka guud ee beesha Dhulbahante ay hawada u marisay Fahiimo Quuje oo ka mid ah haweenka farakutiriska ah ee halganka adag la soo galay ciidamada iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Dhulbahante ee dagaalka kula jiray bilihii lasoo dhaafay ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba sidee loo fasiran karaa hanjabaadda Fahiimo Quuje ay hawada u marisay garaadka guud ee beesha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali? Dad badan ayaa aragtidooda ka dhiibtay, iyaga oo sheegay inay qaarkood ku saxan tahay Fahiimo Quuje hadalka ay xasaasiga ahaa oo baraha bulshada ay soo marisay, halka qaar kalena ay sheegeen in arrintan ay gaf weyn ku tahay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, sidoo kalena aan laga aqbali doonin Fahiimo inay waddadaasi qaado. Fahiimo Quuje ayaa mar walba waxa ay garab iyo gaashaanba u ahayd Garaad Jaamac Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, iyada oo sidoo kalena dhowr jeer hadallo kala duwan oo ay ku durayso garaadka baraha bulshada soo marisay. Hogaamiyaasha huwanta ayaa si toosa hadda u bilaabay inay difaac markaasi kala galaan, iyada oo sidoo kale laga cabsi qabo in magaalada uu ka dhaco dagaal u dhexeeya beelahaasi. Ciidamadii hubanta ayaa sidoo kale isaga soo baxaya marbamarka ka dambeysa furmaha dagaalka, xiisaddana waa ay sii xoogeysanaysaa. Saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaadkii ugu badnaa ayaa gudaha u soo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo ka soo baxay furmaha hore ee dagaalka.
Iyaga oo markaasi soo gaaray gudaha magaalada. Waxa ay la kala safan yihiin Garaad Gala Dagaalka iyo sidoo kale Garaad Jaamac Ismaaciil oo ah garaadka guud ee Jaamac Siyaad. Waxyaabaha ugu weyn ee la isku haysto ee khilaafkan salka uu ku hayo ayaa sidoo kale waxaa hadda la sheegayaa in ay arrintu ku soo biirtay xildhibaanada federaalka ee Dhulbahante oo markii hore laga soo xuli jiray Puntland, oo haatan beesha Dhulbahante ay si cad ugu doodeyso in hadda wixii ka dambeeya laga soo xuli doono deegaanada Khaatumo State oo ah maamulka gacan kurimiska ah. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee beelweynta Dhulbahante ku matala ayaa inta badan waxaa laga soo xuli jiray deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxaana ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya maamulka Puntland aysan waxba isugu darsooneen oo ay yihiin maamul ka madax bannaan maamulkaasi. Hadda wixii ka dambeeyana xildhibaanadaasi waxaa laga soo xuli doonaa deegaanada SSC Khaatumo, ayay markaasi ku hanjabeen qaar ka mid ah odayaasha Dhulbahante oo arrintan si weyn markaas uga hadlay. Waxaa hadda soconaya xiisad aad u xooggan oo u dhexaysa beelaha qaar ee Dhulbahante, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal. Magaalada waxaa markaasi la soo geliyey hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay beelaha markaasi soo bandhigeen, iyada oo sidoo kalena arrintu ay haatan faraha ka sii baxayso. Xukuumadda Somaliland ayaa haatan markaasi u aragta fursad weyn oo ay kaga faa'iideysan karto maleeshiyaadka huwanta in ay dharbaaxo kulul kaga soo dhufato furmaha hore ee dagaalka, maadaama haatan dhexdooda dagaal uu ka dhexeeyo. Waana fursadda keliya ee xilligan hortaalla milatariga Somaliland. Waxa ay haatan sugayaan amarkii ugu dambeeyey oo ay markaasi ka sugayaan taliyaha guud ee milatariga Somaliland, Nuux Taani. Dhaqdhaqaaqyo aad u culus ayaa ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay salka ku hayaan xiisadda u dhexeysa odayaasha beesha Dhulbahante, iyada oo maleeshiyaadka labada dhinac kala taabacsanna ay markaasi gacanta ku hayaan keebka. Mar qurana waxaa laga cabsi qabaa in magaaladu ay ka bilaabato xabad u dhexeysa beesha Dhulbahante dhexdeeda. Haddaba daawade, sida aad u aragto arrinta markaasi khilaafka oo sii xoogeysanaysa iyo sidoo kale qorshihii beesha Dhulbahante oo fashilmay, aragtidaada ayaad kaga soo dhiiban kartaa, iyo hanjabaadda saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada marisay gabadha lagu magacaabo Fahiimo Quuje oo markaasi dil ugu hanjabtay Garaad Jaamac Mastargala Dagaalka. Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaadna aragtidiina kaga soo dhiiban kartaan sida aad u aragtaan mowduucaasi. Guud ahaana saaxiib yaal, wanaaganta wararkii xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen Qubanaha Wararka.